Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum meel walba aad joogtaan walaalayaal. Siyaasadda Geeska Afrika haddaad danaynayseen, waxaan eegi doonnaa chapter 7, daakhili in loo celiyo Soomaaliya. Yaa soo hindisay doorashada dadbanse? Yaa u keenay Soomaaliya? Waxaan rabaa labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga in aan ka jaahil bixinno cidda keentay labadaasi, balse waxaan ku hormari doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, cadaalad darrada Soomaaliya ee baahday. Waxaan ka bilaabaynaa caawa Puntland ayaan ku bilaabi doonnaa. Qolo walba Soomaalida markay xukunka ay qabsato, jifada xukunka qabsatay ma ahana inta kale buudka ayay la dul maraan. Tusaale, Puntland waxay soo martay shan madaxweyne ayay soo martay, 20 sano iyo ka badan ayay jirtaa. 1998-kii ayaa la dhisay. Madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf Axmed, Maxamuud Saleebaan, Cumar Maxamuud reer Mahad ayuu ahaa. Ninka ugu ron isagu ahaa. Ninka Dhulbahante ee Hayaag, Maxamed Cabdi Xaashi oo kusimo u ahaa muddo 6 bilood ah, waa la og yahay taariikhda. Cabdiweli Cali Gaas jufadiisii marka laga yimaado, reer Cabdulle inta kale buudkuu la dulmaray. Waxaa kuu soo haray Cabdiraxmaan Faroole oo u dhashay Ciise Maxamuud, reer Jarafle inta aan ka ahayn sida Islaamka iyo Bah Ortable iyo buudkuu la dulmaray. Siciid Cabdullaahi Deniga hadda jooga, Bah Dhulbahante marka laga reebo Cusmaan Maxamuud, inta kale waa tan hadda ceegada uu ku taagayo. Ninka la yidhaahdo Cadde Muuse Bah Dir Roobluu ahaa, inta kale caano uma shubi jirin, isagaana ugu roonaaba. Cabdiweli Cali Gaas waan sheegnay, waa ninkii ma arkaysa Cumar Maxamuud taangigii saabuun ka gacan geliyey. Waxaan rabnaa marka inaan fiirino cadaalad darrada hadda jirta. Muddo sanad gudaheeda ah magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dilay wariye u shaqaynayay idaacadda Daljir ee ka howlgasha Puntland, fadhigeedu yahay Gaalkacyo. Wariyahaasi waxaa la dhihi jiray Jamaal Faarax Aadan. Wuxuu u dhashay Cumar Maxamuud, wuxuu ka yahay reer Mahad. Laba nin ayaa dishay. Labada nin ee loo qabtay midi dhaawac buu ahaa. Shabaab baa sheegatay wariyahaasi dilkiisi. Labada nin, nin wuxuu ahaa Ciise Maxamuud ayuu ahaa, ninna wuxuu ahaa Cumar Maxamuud, weliba wuxuu ka ahaa Maxamed Cumar. Haddaba ninka gacanta lahaa dilka ninka Ciise Maxamuud uu ahaa. Hadda aan idinla hadlayno diye ayaa la kala qaadanayaa. Waa nin la dilay wariye ah, qofkii dilayna maantay waxaa weeye diye laga qaadanayo. Iyadoo taa cagsigeeda dadka koonfurta ka soo jeeda sida Digil Mirifle, sida Hawiye oo hadda Murusade ay ka midka yihiin, Xawaadle, Baadicadde, Gaal Jecel, macnihii intoo fagaare lasoo joojiyo iyagoon xataa qaarkood dembi lahayn, shabaabnimo lagu shaabadeeyo, dhiiggooda iyo maalkooda lagu bannaysanayo. Marka cadaalad darradaasna waa ay jirtaa, halka kuwii shabaabka ahaa weriyihii ay ku dileen Gaalkacyo diyo lagu kala gorgortamayo. Waayo kuwa wax dilay baa waxay yihiin kuwa laandheerayaasha sheegta, waa Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, labada nin ee shabaabka ah ninka reer Mahad dilay. This is xaqiiqada taagan Puntland. Sidee loogu gorgortami karaa laba nin oo shabaabaa nahay leh nin weriye ah ku dilay Gaalkacyo?
Oo la leeyahay muddo sanada intoo la meermeeriyey diyaha la kala qaato, halka dad aan waxba galabsanna intoo lasoo ururiyo Shabaab lagu shaabadeeyo, koonfurta dad ka soo jeeda la laynayo. Weliba marka la laynayo idaacadda lasoo bandhigaayo oo la leeyahay Shabaab baa la laynayaa, argagixiso kaalaya arkaay. Marka cadaalad darro waa taa. Waxaan rabaa marka inaan ka dhaco 15 daqiiqo hadday ugu badato. Chapter 7 iyo doorasho dadban Soomaali yaa qoorta u geliyey? Qodobkan waay. Yaa keenay? Midooda Musharaxiinta aa ku boodaya adiga. Marka hore way keeneen, laakiin waa laga weyey. Waxaa ka dambeeyey ra-iisal wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre ma sahlana. Nin la aaminay 3 sano iyo bar, seedigiisi aaminay, Soomaali oo dhanna ku diray waayo. Nidaamkan hadda Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay wakhtigiisu dhammaaday. Sababtana waan kuu sheegayaa. Khayre iyo Farmaajo oo wada shaqaynayo, Khayre wuxuu go-aan ku gaaray inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo, Farmaajona uu turaantureeyo, taasoo Farmaajo aanu ogeyn. Warqaduu qoray, wuxuu u diray Africom, taliyaha Africom ee fadhiya Kenya ayuu u diray. Warqaddaasi qarsoodi bay ahayd, isagoo raba in dagaal sokeeye uu ka abuuro Jubbooyinka. Waa tan cawramalaha iyo dadka deegaanka u dhashay Axmed Madoobe uu Cabdibilaha ku jijiidayey. Ra-iisul wasaareheen hore Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ka dambeeyey. Ra-iisul Wasaare Khayre wuxuu warqad u qoray Qaramada Midoobay isagoo ra-iisul wasaare ah, iyadoo warqaddaasi uu ku caddaynayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu doonayo in dalka dagaal sokeeye uu geliyo, samaysanayo ciidamo qabali ah. Warqaddaas iyada ah dibaa laga ogaan doonaa. Warqaddaasuu qoray. Wuxuu sameeyey ra-iisul wasaare Khayre, lacaguu diray, lacagtii COVID-91 oo Soomaaliya loogu deeqay, bangi ku yaalla Maraykanku ku shubtay. Waa la qabtay markii dambe, waa tan balaas la saaray caddaynteeda ilaa ii la helo. Intaa waxaa sii dheer, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre nidaamka one man one vote, in qof iyo cod loo codeeyo, 2018-kii magaalada Baydhabo ayaa lagu saxeexay. Puntland waxaa madaxweyne ka ahaa markaasi Cabdiweli Cali Gaas, Baydhabona waxaa saddexda gobol madaxweyne ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Markaasi ayaa la saxeexay, laakiin dooddu waxay ahayd ma xisbiyaa lagu geli mise si furan oo caadiya loo geli? Waxa socday ee shirarka Muqdisho ka socday, xisbiyada marka la furanayay, meeshaasay ka timaaday. Haddaba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre one man one vote in laga guuro isagaa keenay, doorashadan dadban isagaa keenay. Sababta u keenayna waan kuu sheegi. Isagaa madaxweynenimo rabay. Wuxuu la hadlay isla markii Deni markuu meesha yimaaday, wuxuu u qoray bil kasta $1 milyan oo laga siinayo kaasada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe wuxuu u qoray $1 milyan oo laga siinayo kaasada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Lacagahaasi baxayey mararka qaar ciriiri bay ku keenayeen mushaaraadka dowladda iyo ciidamada, macnihii in ay ka go-aan. Bayle oo wasiirka maaliyadda ahaa lacagta amar baa lagu siinayay. Waxaa la hayay Denina u shub 1 milyan bil walba, Axmed Madoobena u shub. Amarka ra-iisul wasaarihiisa uu qaadan jiray, laakiin Bayle hoosuu u qori jiray. Shilin walba oo lagu amro inuu dhiibo, ra-iisul wasaare Khayre uu dhiibo, Bayle wuu qoran jiray. Intaasi waa fahamtay. Okay, Axmed Madoobe iyo Deni gacantuu ku dhigay. Waa sida uu is yiri, wuxuu ku yidhi: "Aniga madaxweynea noqon, idinkana ra-iisul wasaare qaata, siiba Majeerteen, aanu wada shaqaysanno." Lafta Gareen Baraawe iyagoo dhudhuumasho iyo Bakool safaradaasi markii Mukhtaar Robow lasoo qabtay kadib Khayre uu ku tegayay, safaradaasi salaan ma ahayn. Malaaqyada lala kulmaayey Mukhtaar Robow iyo wixii meeshaan ka dhacay baan ka wada hadlaynaa la dhahayay, maaweelay ahayd. Waxaa lagu maaweelinayay shacabka, laakiin Lafta Gareen nafsadiisaa la dhahayay: "Niyow, doontan way dhaqaaqday, baskaan ha ka harin." Saasaa loo sheegayay. Lafta Gareen saan uu garaacaya marka, inta maa raacdaa, inta maa raacdaa, Farmaajo waa la ridaa la yidhi, saaxiib, hawshan way dhan tahay. Qoorqoor wuu laba carablaynayay, carab laalan mid laakiin leh, war kii soo hara kee la shaqaysataa. Xaajada iyadoo meesha ay marayso, waxaan u malaynayaa Hirshabeelle isagu haddee macnihii nin kii jooga oggolaanayo waay. Arrintu markay sidaasi tahay, Axmed Madoobe waxaa la damcay in laga qaado Kismaayo, Bu'aale in ciidamo la geeyo oo Shabaab laga saaro, isla markaana Bu'aale doorasho lagu qabto, dadka deegaanka iska leh in ay madaxweyne ku doortaan saddexdaasi gobol oo Axmed Madoobe hadda xoogga uu ku haysto. Ciidamo ayaa la qaaday, waxaa la geeyey Gedo, Baydhabo ciidamaa la geeyey, Itoobiyaankii joogay ilaa iyo Diinsoora loo soo dhaqaajiyey. Qorshahana wuxuu ahaa, waa markii Itoobiyaanka lasoo bandhigaya gaadiidkooda Baydhabo, waxay u socdeen Bu'aale. Ninka banjariyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayruu ahaa, maxaa yeelay wuxuu si hoose ula shaqaysanaya Axmed Madoobe, isagaa difaacay. Sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni waa lagu kacay. Ciidamo waxaa jiray gobolka Bari qabsaday oo Cali Saleebaan GDB loo yaqaano. Ciidamadaasi ninka burburiyey oo ma arkayse macnihii meesha ka saaray oo fariisiyey, Deni ka difaacay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayru ah. Intaasi waa garatay, waa kuusoo koobaa. Marka markii laga ridi rabay, marka waxaa la isugu tegay Dhuusamareeb mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa Dhuusamareeb marka la aadi jiray, Rooble ma ogolayn, Khayre ma ogolayn. Markii ugu dambaysaan kuusoo qaadayaa, markii ugu dambeysay Maxamed Mursal oo guddoomiyaha baarlamaanka ah iyo mudane Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo qol albaabka u xiran ayay saacado badan ku jireen. Doodo badan baa hareeyey oo quseeya safarka Dhuusamareeb, ma aadayno iyo waa aadaynaa. Ugu dambayntii Mursal inuu haro, Rooble iyo Farmaajona in ay u dhoofaan ayay noqotay. Markii Dhuusamareeb la isugu tegey, doodo badan baa maray. Ka horna ciidamo Gorgor baa la geeyey. Ciidamo Gorgor oo Farmaajo ka amar qaata ayaa Dhuusamareeb la geeyey. Wadahadallada intay socdeen, habeenkii baa la isu guurayn jiray. Isu guurayntaasi kala shaki baa ka dhashay. Waxay noqotay in Dhuusamareeb lagu soo rogo baandow sheegaya baabuur kale inuusan socon karin ilaa iyo ilaalada Farmaajo. Waxay qabteen habeen ciidamada Gorgor ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo Deni macnihii u socda oo raba inuu habeennimo u tago. Taa waxay ka dambeysay markii Khayre telefoon uu u diray Deni uu ka qaban waayey. Waa saacadihii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb lagu kala boodi doono. Mar waxaa jirtay noqaa la yidhi, mar waxaa jirtay idaacadaha ay u warrameen Axmed Madoobe uu yidhi: "Warnimayow, annagu waxaan ogaanay Farmaajo inuu dulqaad badan yahay." Gala YouTube-ka. Markuu leeyahay gacmo geel jire hoosaa loo dhaqaa, markuu leeyahay, waxaa la yidhi hadal Deni. Deni isagana wuxuu leeyahay.
Caruur iyo waraabe waa loo kala warramaa. Hadalkaasi hadal ujeeddo ku jiruu ahaa. Macnihii carruur iyo waraabe waa loo kala warramaa. Macnihii carruurta waraabaha macnihii ma arkin ama macnihii, laakiin waxaa la yidhi waa khatar. Macnihii Farmaajo iyo annaga waa naloo kala warramay somehow, ujeeddada sidaasay ahayd. Waxaa kuu soo haray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa hadalka loo dhiibay shirkaasi. Media inaad ka daawateen aan filaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi hadal. Hadalka uu yidhi waxay ahayd: Dhuusamareeb aad bay noo soo dhoweeyeen, cunno macaanna way noo sameeyeen. Waxaan ku talinayaa cunnadan martida in loo raro oo macnihii guryahooda ay la aadaan, si mar dambe macnihii cunnada hadday inta kaga tagaan aanay usoo noqnoqon. Intaasuu war kusoo koobay. Marka isku soo wada duub, Deni wuxuu u warramay Farmaajo markii ugu dambeysay. Aniga xaqiiqan ku siinaya rasiin. Wuxuu ku yidhi Farmaajo: warniyow, adigu waxaad leedahay doorashaan doonayaa oo one man one vote, ra-iisal wasaarahaagana si kale u rabaa. Adinku isku af maba tihiine, dad kala socdaa tihiine, ma afkaagaan raacaynaa mise afka ra-iisal wasaarahaaga? Markaasuu marka Farmaajo oo Deni ka boodsan su-aaluu ku celiyey: muxuu rabaa ra-iisal wasaarahayga? Ra-iisal wasaarahaaga ahaa, ra-iisal wasaarahaagu wuxuu doonayaa doorasho dadban. Siro kalena wuu u daadiyey. Marka wuxuu ku yidhi: adiga inuu ku cunuu doonayaa, anigaa ra-iisal wasaaro u ah, isaga madaxweyne waaye, adigana qadka waa ka maqan tahay. Arrinkaas anuu iga codsaday, ma isla ogtihiin? Farmaajo waagaa ku baryey. Markaasaa wuxuu yidhi: doorasho dadban maa rabtanaa? Qol gala, wax soo madmadoobaysta, ha xisaabaa igu timaaday. Farmaajo markuu leeyahay wuu tanaasulay, marka lagu leeyahay Farmaajoha tanaasulay, soo laguma dhihin. Farmaajo tanaasul ma jirin. Farmaajo maskaxdiisa wax ka weyn baa loo sheegay, Deniyaa qarxiyey. Marka adoo one man one vote u socda, waryaan dhexdan lagugu cunin, isbarqabo. Waa tan uu yidhi: haye, waa iga tan badiseen, qolkaasi gala, waxaa rabtiin soo qorta. Dhararac, doorasho dadban aan rabnaa. Sababta doorashada dadban marka intay ka timaada doorashada dadban? Khayre muxuu doorasho dadban u dalbaday? Deniyuu gacanta ku hayaa, milyan bil walba siin jiray. Xasan Cali Khayruu gacanta ku hayaa, waxaan dhihi lahaa Axmed Madow buu gacanta ku hayaa, Lafta Gareen uu gacanta ku hayaa, Qoorqooruu gacanta ku hayaa, Hirshabeelluu gacanta ku hayaa. Haddee waqooyigana waaba Bob. Ciidamadii Sarison macnihii ayaa Xamar u joogay, kuwaan hadda Puntland jooga ayaa Xamar u joogay ee ninka la yidhahdo Khayre oo uu adeegsanayo, dad ku baabi'inayo. Marka ra-iisul wasaaruhu maadaama intaasuu gacanta ku hayo, wuxuu rabay doorashada forfight inuu soo baxo, lacagna uu adeegsado, nidaamka dawligana uu adeegsado ayuu doonaya. Filinkaasi marka Deniya u qarxiyey Farmaajo. Xamaruu telefoon usoo diray, Mursaluu kusoo dhuftay, Faadyaasiinuu telefoon kusoo dhuftay, tashiyaa la geliyey jamaahiirtii baarlamanka, madaxyaweynta muruge iyo macluul. Arrinkaasi tashi baa la geliyey. War sidaanaa timide, Deni saan uu leeyahay, Rooble Khayre saana laga sheegahayaa, arrinkaasi ma jiraa? NISA conform ay ku dhufatay 100%, caddaymana waa haynaabay ku dareen. Kaftan ma aha. Miya ahaa? Maxaanu yeelnaa? Beritoole 8da waa inoo baarlamanka, jamaahiirta baarlamanka muruge iyo macluul 7 daqiiqo hadday badato waa in laga dhigaa. Habeenkii waa la kala seexday, waa lasoo kala dhoofay. Rooble Khayre isagoo raba inuu shukaamiyo Qoorqoor oo laba codleynayo, Qoorqoor oo islahaa macnihii ninka ugu adag waaye gareennada, isagoo shukaansanaya Qoorqoor, isagana sarwaalowba soo gashtay oo aalamiinto ah, madmadow. Ma og tahay Khayre cobiu ahaa inta badan sidii filimaanta Ajay iyo Dharmendra waa taqaanaa. Ani filin waxaan fiirsaday markaan yaraa, goor Khamiisa iskuulka aan ka nastay baa nin intuu soo galo wuxuu macnihii u imaanayaa saddex qof oo meel, 30 qof oo meel joogta. Markaasaa wuxuu leeyahay, "Wax ma iiga sheegi kartaan dilkii Suraj?" Markaasaa waxay ugu jawaabayaan, "Wallaahi taliya maya, wallaahi taliya maya, wallaahi taliya maya." Hal maruu ka dulboodaya 30 qof, kibsh kibsh kibsh, feer 30, halkii feer 30 maruu dhacaa, kibsh kibsh kibsh, soddonkii qof hal qofaa laynaya. Marka isagoo surwaalkii Obama oo kale actionka jilaya, jah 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 jah, Qoorqoor isagana macnihii daba ordaaya, waa lagaa dambeeya Khayre uu isleeyahay unbaa baarlamankii la fadhiistay. Islow iyaa telefoon usoo diray, waxaa la shakiyaa jira, arma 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 arma. Telefoonkiyaa loo keenay, Xamaraan u duulaa uu yidhi, baalal yaa ii yeela. Qoorqoor wuxuu yidhi, "Ra-iisul wasaare, hadda lama dhoofuu," yidhi, "xilligan diyaarad kama baxdo Dhuusamareeb, laakiin way soo gashaa bes." Ilaa i la ridaayey Rooble ee Khayre Dhuusamareebaa lagu hayay. Markii la riday a telefishinka loo ogolaaday inuu mobilkiis ka fiirsan karo. Markuu fiirsaday marka oo la riday ayaa galabtiyaa la fasaxay, hadda waa dhoofi ka dhaayaa la yidhi. Maxaa dhacay marka? Markii lasoo fasaxay Xamaruu yimaaday, eraboorka kuwa raxweyna loogu diyaariyey, harama cad oo kuwii Sheekh Shaakir iyo soo afjaray surun aa la yidhi. Marka ugu horreysa adiga istaag, soo bax, inta gal, meelaa la geliyey. Niman nise ah ayaa qol gashaday. Maxaa lagu yidhi? Rooble go'aan baa, Khayre go'aan baa yimid, Baarlamanka Soomaaliya way ku rideen, Baarlamanka Soomaaliya waa ay ku rideen, ma ogoshahay inaad degtid? Maani ma ogoli, ra-iisul wasaariyahan ahay, aniga ma joogin ayuu bilaabay. Waxaa lagu yidhi Cali Khaliif Galaydh oo Cabdiqaasin ra-iisul wasaare u ah isagoo dibadda jira laga riday, adi dalkaaba joogtay, soo dhowaa la yidhi. Marka sakatuurada la qolka markaasaa sakatuurada loo dhoojiyey, waxaa loo soo saaray warqaddii Qaramada Midoobay uu u diray, uu ku leeyahay Farmaajo wuxuu qoranayaa ciidamo qabali, dictatoriyadu u socdaa dalkan, ma arkayse macnihii god buu ku ridayaa. Uu u dhameeyey Qaramada uu ugu dhameeyey waa lasoo hordhigay iyadoo maqal iyo muuqaal ah, codkiisii isagoo Africom la hadlaaya uu leeyahay dagaal sokeeye ayaan ka abaabulaynaa Jubbooyinka, video live ay NISA soo hordhigtay. Lacagtii COVID-19 Soomaaliya loogu deeqay Maraykanka accountka isagoo ku shubtay, wixii oo dhan maqlay muuqaala loo keenay. Waxaana loogu daray, dhegaysaa la yidhi marka, lacagtii uu siin jiray Deni iyo Axmed Madoobe kaasada dowladda Bayle uu ku amri jiray, iyadana waa lasoo hordhigay. Intaan oo dembi waa lagugu maxkamadaynayaa baa la yidhi, khaa-inul waddan baa tahay haddii go'aankan aad diidid. One point. Pointiga labaad waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaad ciidamo ku weerartay magaca dowladda, madaxweynaha kale ma aadan tashan, cid aad kala tashatay dowladda ma jiro, dhibkii aad geysatayna dowladdaa dusha loo saaray. Cabdi Qaybdiid oo senator ah gurigiisaa weerartay, madaxweynaha kalema tashan.
Islaantiisi oo suuli ku jirta ayaad ugu gashay iyadoo saabuun marsan. Markaasa inta video a ka askartaad askartii aa ku dalbatay, inta video sawir ay ka soo qaadeen, macnihii bay ku sheekaynayeen naagtii dabada weynayd musqusha aan ugu galnay. Waa Cabdi Qaybdiid xaaskiisii, waa sanitarad, sanitar xaaskiisii, waa muwaadinad Soomaaliyeed. Madaxweynaha ma oga, dowladda kulama oga, adiga keligaayaa sameeyey. Gaboodfallo badan ayaad geysatay oo dowladda aan shaqo ku lahayn. Marka sidaasi awgeed waxaasoo dhan Mukhtaar Robow iyo Baydhabo, macnihii iyadoo oo aan bislaanin arrinta, Farmaajona macnihii uu yidhi warqaddan aniga ma ogi uu leeyahay, doodii oo socoto ayaad macnihii boobsiisay adiga. Marka waxaasoo dembiya dusha lagaa saarayaa baa layidhi. Caddaymaan ma ujeedaa hadda go-aanka baarlamanka ninka Raxaweyn buriska uu ku dhuftay ma ogoshahay mise ma ogolid? Awal wuxuu rabay 24 saacadood hala isiiyuu yidhi, ma 48 saacadood. Isla markii qolka marka laga soo saaray, TV-ga la hor keenay, kamaraddaa lagu qabtay, muxuu warka ka bilaabay? Og, anigoo og, anigoo og. Wuxuu og yahay ma sheegay, wixii qolka lagu soo tusay waaye. Anigoo og, anigoo og inay sidaas tahay, anigoo og, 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 og uu ku baxay. Bal Kayre waxa uu sheegay markuu iscasilayay oo go-aanka waan qaatay markuu dhahayay, ii sheeg hadda, ma ii caddayn kartaa Soomaaliya o anigoo og uu ku dhamaystay? Wuu og yahay waaye, macnii qolaa la geliyey, wixii oo dhan waa la tusay, NISA way soo hordhigtay. Ani markaan ku leeyahay Ikraan Tahliil Faarax codkii ugu horreeyey Rooble loo soo diray wuu ka naxay markaan ku leeyahay, isagay ku maqan tahay. Guddigii amniga lagu soo bandhigo markuu damcay dowladd inuu qalibo, guddiga amniga lagu soo bandhigo haddii la yidhaahdo Caasho Yarey, Canabey, Faayow, Butaaco, ayay Cawslafac, Adeer Faarax Jaamac, aw Isaaq, aw Ibdow, kulli waa la tusaa waayo. America islaanta sooshaalka ku jirta ee joogta macaa qadre ay ku jirto way arkayaan, waa kaftamaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, hadda ma itusi kartaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhahaya Ikraan Tahliil Faarax xaqeeda qadar kadib? Hadda ma itusi kartaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo intuu soo istaaga dhahayo doorashada waa khalad, waa xaaraan, kuwaan lee qaylinayo? Isaga ma arkaysid, he can't say a word, erey ma dhihi karo. Waxaasoo dhanaa laga hayaa, waana lagu maxkamadaynaya. Waa tan aan kuu sheegay habeen hore uu yidhi war waxaan warkooda ka baxa, doorashadaa socoto. Ereyga chapter 7, marka chapter 7 isagaa soo karkarinayay markii kursiga laga dejiyey maalin Xamar, macnihii inta hool loo yeeray midooda musharaxiinta, dad badan ay fadhiyaan, waa tii uu qosol ku bilaabay, macnii Rooble Khayre oo lasoo riday oo dadka bursanayay, hadda in macnihi dadkiisi hadda uu dhex yimaado isagoo miskiina. Markaasaa marka wuxuu yidhi adduunyada dhaqaalaha waa saas, waa saas, Soomaaliya chapter 7 bay macnihii u noqonaysaa hadday sidaa kusii socoto, haddaan wax laga bedelin. Chapter 7-na isagaa ka shaqaynayay saddexdii sana iyo barta, macnihii in shidaalkaasina macnihii uu loo soo diray uu fududeeyo, chapter 7 la geliyo, Soomaaliya la maamulo, daakhili ay ahaato, doorasho one man one vote. Haddaba ereyga doorashadan marka dadban, sababta nimankii xisbiyada samaystay, ilan xisbi waxaa loo samaystay doorasho furan maano, yaa geliyey marka Khayre shaqadaas intuu waday? Xasan Sheekh Maxamuud iyo midooda musharaxiinta Sheekh Shariif u weyn yahay Cajaladan doorashada dadban isagaa geliyay. Nimankaas doorasho dadban kuma jirin markii hore, qodobkaas ogaada. Xisbiyay samaysteen, dadaa la urursanayey, boorar qof walba xisbigii furanayay, one man one vote aa la ogaa. 2018-kii Baydhabo lagu soo seexay, Shariif Xasan oo madaxweyne Baydhabo ka ah iyo Cabdiweli Cali Gaas oo ma arkaysa Puntland madaxweyne ka ah. Doorashadan one man one vote ma dhoweyn, waa tan keentay qof walba xisbiye inuu furto, wax maalin iyo laba ku yimaada maahan. Marka doorashada dadban ninka geliyey Khayraa u yimaaday, wuxuu yidhi: "Dhaqaale anaa idin haaya, xiriirkii caalamka anaa idin haaya." Ilan UN ka warqad u diray, Africom uu la hadlay, "Maamul goboleedyada anaa gacanta inoogu haaya." Deni ra-iisul wasaaruu siiyey, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, all of them waxaan anaa gacanta ku haya. Kuwa reer waqooyigana waa dardar, reer Xamarna xisaab ma leh, sida uu qorsheeyey waayo. Man proposes and Allah disposes. Waxaad yeelaydaan one man one vote intaa ka tagtaan, dhawaaquu yidhi, doorasho dadban baan doonaynaa. Ogaadana, doorashadan dadban waa midda ugu dambaysa. Haddii middan nidaamkan aan ku qabsan weyno, one man one vote kuma qabsan doono, maxaa yeelay annagu minority baan noqonaynaa. Tiro hadday timaado, seejooyin la dhigo, dalka waxaa u badan doona Raxaweyn, Daarood iyo nimanka la yidhaahdo Dir. Marka kuraasta hadhowdii cod bay tegi doontaa, qof walbana inta dad uu leeyahay bay tegaysaa. Marka now one man one vote ma gadan karna dhowdii. Ummadda Soomaaliyeed qof walba codkiisii ma gadan karno, laakiin waxaan gadan karnaa tan dadban. Caalamkana markaasi maxay doonayeen? One man one vote. Waa tan hadda ay leeyihiin doorasho dadban beeso ma ku dhiibayno. All in all, international community doorashadan dadban ma ogola, shilin inay ku dhiibaanna maba rabinba. Iyagu balaankoodu waa kii aad aragteen, 2025 Soomaaliya one man one vote toos inay ugu dareerto, maadaama muddo fara badan istirinta iyo macnihii in dadka codkooda ay dhiibtaan la diidanaa. Marka sidaa awgeed Khayre isagaa tusay oo geliyey oo yidhi maamul goboleeda anaa gacanta ku haaya. Axmed Madoobe cod meequu siistay? Hal cod $250,000. Haye, afar cod meeqa waa? 1 milyan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Yurub 1 milyan baanbaan ma lagu heli karaa afar cod? Marka waxaan ula jeedaa, walaal baa isoo wacaya, macnihii doorashada one man one vote nimankan macnihii wax yar laga soo weeciyey. Hello, live aan ku jiraa, kugu socdiyaa, ma kugu socd? Haye. Hay, hay, insha Allah, hay, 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 insha Allah, hay. Anaa dhowdi kusoo qabanayo. Marka isku soo wada duub, anaa kusoo qaban doona. Marka isaga ayaa ku yiri maamul goboleedyada anaa gacanta ku haaya, xisbiyadow one man one vote wax ma gadan karno, waana tii ugu dambeysay, middaan dadban aan iibsano, ninkan aan turaanturayno, nidaamkiisu wuu adkaan doonaa, one man one vote waxba kama qaadi doona meeshaan. Ninka geliyey Khayro waay. Nimankan marka markii la geliyey kadib, doorasho dadbanaan rabnaa ee 24 sac meel ay la soo istaageen. Markay la soo istaageen, Denina maadaama Khayre uu fashiliyey, isagoo raba in uu ka kor qaado Khayre, uu gato, uu ku shaqaystay godadka qoduu yidhi hala dagaalamo. Waa tan ilaahi hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ay u ooman yihiin, meeshii lagu kala dhaqaaqay oo ma arkayse Cabdiraxmaan maanta looga kala dhaqaaqay oo keligii shir jaraa'id uu qabanayay. Marka chapter 7 yaa keenay oo alifay? Ra-iisul wasaarehena Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Yaa keenay doorashada dadban oo laasti hadda ay tahay adduunyada mar dambe doorasho dadban aan Soomaaliya u ogolaan doonin? Dadka hadhowdii ka baqay in one man one vote ay wax ku helaan oo damcay hadda inay gataan, hadduu doono xildhibaanka 500,000 ha gaaro, macnihi in ay wax iibsadaan oo ku Kursigan sidaa ay ku qabsadaan, one man one vote-na iyagoo awooddii haysta, iyagu ay hogaamiyaan, wax musuq maasuqaan, iska daba wareeg. Khayraa keenay. Khayre itus marka one day waxaad itustaa Khayre oo midowda musharaxiinta la fadhiya. Hadduu la fadhiyana uu iskala fadhiya, laakiin oo la fadhiya sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida Xasan Sheekh Maxamuud, waa wiiq ay u leeyihin, ma itusi kartaa? Ma samayn karaba, siraa laga hayaa. Ilaahow sidaan igu badbaadi waay. Waa ninka hadda taagan doorashada sidaan ha lagu galo, waxaan warkooda ka baxa, qof walba nasiibkiisa helo. Wuxuuba taagan yahay Xasan Cali Khayre. Markii Jawaari habeen hore markii Rooble ay la fadhiyeen, Xasan Sheekh Maxamuuda Jawaari u dacwooday adeerkay, wuxuu ku yidhi Jawaari kursigiisi saas waaye, Yaasiin Faray waa kaa. Xasan Cali Khayre wuxuu ku yidhi adiga Jawaari maxaa kaa galay? Rooble wuxuu u sheegay Jawaari Xasan Cali Khayruu u shaqeeyaa, warkiis ka baxa. Ee Rooblow, doorashadii 2016-ka dhacday tanaa ka nadiifsan, tan dad maba ku dhiman be ilaa hadda, laakiin tii 2016-kii Xasan uu hogaaminayey Cadaado waa lagu dhammaaday. Khayraa dhahay Baydhabo waa qoobaha layska tumay, hadda waa laisku guuray. Hadda ma fahmaysaa sababtu sidaas u leeyay? Ma taqaanaa Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalaa udhexeeya. Waa kuu sheegay markii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay u yeereen Xasan Cali Khayre maalin wixii markay fashilmeen, godadkii ay fashilmeen, markaasaa wuxuu ku yidhi saaxiib, adigu waxaad na dhahday shaqeeya, maamul goboleedyada anaa gacanta idinku haayo, aawey? Hadda wixii way fashilmeen uu yidhi Khayre. Okay, waayahay, annaga waktiyaana galay, ciidamaan qarash gelinay, geelaan dayn kusoo qaadnay, aanba goobo goobaysanay qaarkood, ma arkayse dhibaataan galnay, ganacsata dukaamaan cunto ka soo qaadnay, wixii oo dhan waana lagu leeyahay. Marka qarashkii naga baxay nasiibay ku dheheen, farta naga saar saaxiib, khasaare qayb xataa ma ogolin, farta naga saar. Markaasaa wuxuu yidhi ganacsigan waa ku wada jirnay, hadda doonta way wada degtay, doon hadday degto qof walba uu khasaaraya, marka khasaare qayb qof walba wixii ka baxay Allah u anfacuu yidhi. Dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan, miyaa doon shiraarliyo dalxiis loogu dhoofaa? Badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Dib miyuuse usoo noqon hadduu daada keligii, macnihii hirkaa dilaya mooye. Warnimayo wuxuu yidhi doontan waa wada raranay, qof walbana macnihii raruu ku lahaa, qaybuu lahaa, haddaan faa'iidi lahayn kulligeenaa faa'iidi lahayn, hadda way degtay, qof walba khasaaradiisa ha qaato. Iyo ma aniga annagaa saasna leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qabaa dhiikar, isla markii saddex feer oo deg dega iga qabso Xasan Cali Khayre, caagad biyoo socotoo wiifaysana waa loogu daray. Waa markii la kala qabtay oo la kala dhexdhexaadiyey Rooble ee Khayre, maalmo iyo adiga bil xataa banaanka ma imaanin, media ma soo istaagin, wejigaa laga masaajeynaya. Waad ogtihiin isma arki karaan Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la isfeeray meesha sidii kooleystayaashii Blacksea oo kale. Kooleystayaashii Blacksea markii ay iska qaataan 2000 ama 1000 shilin oo berri kasaa dambe haddana ay soo wareegato koolada markay cabaayaan, waryaa iyow eygu dhalay, isii lacagtaydii, kunkayga isii, kuumahayo macnihii afka buuka isaga sameeya, maaragta afka iska buukeeya, siday laf iyo dhagax iyo bir ay isugu feerayaan, sidaas oo kale ay u dhaqmeen. Marka sidaa awgeed macnihii Roob Khayre ma arkaysid, mana laga yaabo sida kuwaan ay u hadlaayaan dowladda isagoo mucaaradaay. Turkiyuu tegey, Qataruu tegey, muxuu Qatar u tegey iyo Turki? Hala ila heshiiye seedigay, dowladdaydii waa sax, way saxan tahay, wixii qalada aan galay raalli garaynaan dhiibayaa, aniga dadkaan aan la shaqaysanaya. Waatan hadda Rooble uu kuleeyahy shaqada wadniyow, meeshaan waxba ma dhicini, nimankaan qayladooda ka bax. Xasan Sheikh qayladiisa iska dhaaf, Cabdiraxmaan Cashakuur oo kabaha aan la aasay askartiisii qayladooda ka bax, adiga hawshaada wado. Intaasi ma fahamta mise ma fahmin?
Yaa keenay chapter 7? Yaa keenay doorasho dadban midowda musharaxiinta geliyey? Khayre. Hadda waad ogaatay marka. Khayrihii midowda musharaxiinta ma ka mid yahay? No. Budo gooni u tuman, beriiskaygaan aqaanaa aniga, maxaa ii dan ah? Hadda ma fahmaysaa? Khayre qof ma aflagaadaynayo. Axmed Madoobe xildhibaankuu soo saaro, hambalyo. Deni kuu soo saaro, hambalyo. Lafta Gareen kuu soo saaro, hambalyo. Qoorqoor kuu soo saaro, hambalyo. Weliba astaan gooniyuu leeyahy. Guudlaawo kuu soo saaro, hambalyo. Kuwa waqooyi kuu soo saaro, hambalyo. Nimankan marka markay la hallowday baasha, ciyaarta ay la xumaatay, maxay 135-tii oday ha loogu celiyo doorashaday u leeyihiin? Kaasaan kaaga dhacaya marka. Maxay u rabaan? Hadda fahan marka. Doorashada markii hore, markii one man one vote laga kari waayey, maamul goboleedyada ayaa loo wareejiyey. Mana waxaa dhihi lahaa doorashada dadban awoodda yaa lahaa? Awoodda waxaa lahaa guddiga FIIT iyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarihii isla iyagaa awooddii kasii qaaday oo gobollada u geliyey. Marka awal maxay ahayd? Odayaasha dhaqanka ayaa soo xuli jiray, soma? Waxaa loo bedelay saddex oday ayaa qabiil walba soo xulaaya ergada. Saddexdaasi, macnihii saddexdaasi qabiilka ay soo xuleen, saddexdaasi iyaguna waxay sii xulayaan 101-dii ergo oo xildhibaanka dooran lahayd. Meeshaasi marka waxaa ka baxaya oday dhaqan. Hadda ma fahamtay sida looga raayay nimanka? Macnihii shaxda loo degay, idinku doorasho dadban ma rabtaan? Haa, iyagu wax ku boobay islaayeen. Odayaasha qabiilkaa gacanta ku haya, gata odayga qabiilka ha keeno, ha siixo. Markii la ogaaday haddee nin geed gala looma galo, waa lala dheelay. Maxaa lagu sameeyey si odayaasha dhaqanka looga qaado baawarka? Haddana maxaa la sameeyey? Maxaa odayaasha dhaqanka macnihi loo ilaalinayaa? Oo hadda ku midowga musharaxiinta maxay leeyihiin? Odayaasha dhaqankaan rabnaa, 135-tii in loo celiyaan rabnaa. Sababtay uleeyihin ma taqaanaa? Odayaasha dhaqanka Turkiga markii loo soo qaadayay, Xasan Sheekh Maxamuudaa soo qoray. Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay 135-ta markaasaa la sameeyey. Marka waa Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan waayo 135-ta odayaasha Soomaaliyeed, shanta qabiil oo Turkiga la keeni jiray. Waa tii Shariif Xasan maalin loo gafay oo gabar iyadoo khudbaynaysa hebel hebel madaxweyne Shariif iyo Shariif Sakiin ay dhahday. Waa tii shirka 2 maalmood loo joojiyey oo Digil iyo Mirifle ma arkaysa sameyn ama sabeen lagu xiraayay. Marka odayaasha dadka soo dhoofiyey tiim Damujadiiday ahaayeen, iyagaa samaystay ma soomaan. Marka nimankan waxay og yihiin haddiiba doorashadii one man one vote laga qaaday oo macnihii doorasho dadban loo celiyey, doorasho dadban 2016-kii waxaa lagu galay odaygaa keenaya xildhibaanka. Okay, odaygii joogay 2016-kii 135-tana yaa qortay? Xasan Sheekh Maxamuud. Way hordegeen. Marka maxay sameeyeen odayaashaasi si meesha looga siibo nimankan? Waxay dhaheen saddex miya ama shan miya, waxay dhaheen qabiil walba baasha ha la ballaariyo. Oday waa shaksi, oday waa one person. Qabiil walba shan qofood ha soo saaraano. Shantaasi qofood waxay iyagu ama saddexdaasi qofood waxay soo ka qabiilka ay kasoo dhex saarayaan 101 qof oo u codaysa halka xildhibaan. In this point qabiilkii si fudud oo farsamaysan, odaygii 135-tii si fudud oo farsamaysan aa meesha looga saaray odayaashaasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay 135-tii. Intaasi waa fahamtay waayo. Ninka malaaqa ah ama suldaanka ama garaadka intuu soo baxo kanaan qortay ma dhihi karo, laakiin 2016-kii wuu dhihi karay. Maxaa meeshaasi ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay nimankan doorashadii dadbanayd awal Odayaashii ay samaysteen ay rabeen inay ku boobaan lacag, inay isticmaalaan ugaasyada iyo malaaqyada, garaadada, islaamada, wabarada, suldaanada inay lacagta siiyaan, ilaan iyagaa qortay. Waa Damujadiid 2016-kii way u joogaan. Dhagdhag, kaas ii qor, kaas ii qor, taleefon intay u diraan, kaas soo qor, kaas soo geli, kaas. Ilaan malaaqii ama ugaaska isagaa beesha qabiil waa kanaa wataa iigey, kanaa wataa iigey. Tii marka lala dagaalamay ay arkeen oo salaadiintii meesha ay ka baxday, qabiilkii shan qofood ay soo saarayaan, 101 qof ay soo saarayaan iyaguna. Markii meesha ay timaaday oo nimankay isku halaynayeen ay wax ku boobi rabeen, hadday meesha ka baxeen ay arkeen doorashadan saan kuma socon karto. Nimankasee loo galay, macnihii tii dadbanayd ay dalbadeen markay gadaal uga soo siibanayaan, tan bes waay, dowlad kalaan dhisan. Marka maxay marka hadda kusoo baraarugeen? Maxay leeyihiin? 135-tii oday ha loo noqdo. Horta 135-ta ha loo noqdo, meeshaasay ka socotaa. Intaas waa fahamta. Waxaan rabaa waashaan aadan ula soconaa. Waxaan rabaa marka hadda kursiga Jawaari iyo kursiga, ma arkaysa, waa lagu noqday ma la leeyahay. Cumar Cabdirashiid waa tan Rooble uu la kulmay, uu yidhi hawshaada wadaniyo, anay nimankan baddooda kuma jiro, hawshaada dhammaystiro. Okay, iyagiyaa sii kala jabay, Cabdibuubaa keliyaa taagan iyo Xasan Sheekh Sooman, waa laga kala dhuntay. Xisaabta marka maxay isu bedelaysaa? Waxay isu bedelaysaa, daraad waxaan kuu sheegay Rooble inuu canaanan doono Fiid iyo Siid habeenkii markay la kulmeen, life aan kugu sheegay, wuu canaanan doonaa, hawshan hala wada u dhihi doonaa. Iyagana maxay ugu tageen? Naga jooji, naga jooji ahaa, naga jooji, ma ay ugu timaadeen ahaa. Okay, nimanyow, ceebtiina astura, ma joojin kara hawshaan, laakiin intaan maqal iyo muuqaal sameeyo aan canaananayaa, hawshana wataan dhahayaa. Markii wuu sameeyey sidaasi Rooble, waad aragteen, waa tii Daahir Geelle iyo ay dhaheen ra-iisul wasaarihii, ma arkaysa, isagiyaaba si macnihii dhiirigeliyey cadaalad daradii, waad aragteen, soo ma? Okay, hadda teemaha taagan, maadaama macnihii ay kacsan tahay baasha, ka soo qaad kuwii la dilay habeen hore oo dad loo soo qabtay, cadaaladaa loo raadinaa, cadaalada waa lagu dejinaa. Hadda kursigan Jawaari waxaa lahaa doorashadiisa lagu celiyo. Maxay og yihiin? Waxay og yihiin Jawaari beeshiisi in ay qaar ka soo horjeedaan. Marka waxay dhihi doonaan Professor Jawaari kursigiisii doorashada waa lagu celiyey, welcome, kaale tartan. Yaa tartamaya? Cumar Eheedhaa tartamaya oo Jawaari kursiga wax lale, kan hadda la doortaa tartamaya, ma arkayse, macnihii rag kalaa soo safanaya. Hadhowdii marka professorka waa laga yaabaa inuu guulaysto. Kamaraddu waa la furi, waxaa la lahaa Professor Jawaari kursigiisa waa lagu celinaya. Yaa la tusayaa? International community, Feet Seat iyo mucaaradka iyo Soomaalida mayga iyo maxaaga. Hadhowdii marka waxay u badan tahay 90% kursiga waa lagu celin, laakiin dadkii shalay doortay ninkaasi majority-ga haddana kaas ama Jawaari way macnihi beeshiisaa diidaan leeya. Annaga wax maamulka waxba annaga ma diidin, fara kuma lihin. Kamaradaa la furaa, dadkaa meesha la keenayaa, beeshaaba hadlaysaba, annaga waxayna annagaa dooranay, annaga macnihi waxayna see maxaa loogu celinaya, iyagaa dhahay. Okay, waa ogolaanay, iyadoo loo wada jeedo hebel hebel ooyow, macnihii ajoyle ooyow orow etshay dhiibidi, saasaa adduunka loo sheegaa si furan. Hadda kuraasta kale lugaha la iska garaaca, laakiin kan cabashada ka timaaday saasaa la tusaa. Hadhowdii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo helay laba cod ama toddoba cod aa imaanaysa sida qorshaha uu yahay, saasaan lagu xaliyey. Hadda ma fahmaysaa? This is what's going on. Hadda ma fahmaysaa? Marka u malayn maayo isaga inuu tartan u aadi doono, because waa nin magac leh, weligiis ma guul daraysan, guddoomiye baarlamaan dhowr jeer uu usoo istaagay, wasiiruu noqday. I don't think so. He understands.
I think say ila tahay. Okay, maxaa marka arrintan lagu dejinaya hadda? Now 101dii ergo senatarada marka la dooranayo ya lama sheegaynin markay soo xaadirayaan, sida hadda tan Somaliland oo kale, marka macnihii lasoo gelaayo qaarkood iyagoo maskaraato watay codaynayaan. Waxaa laga yaabaa inuu Muuse Biixi xataa uu ku jiro, I don't know. Qof weji xiran, nin miya, naag miya, I don't know, ma garanayo. Marka isku soo wada duub hadda marka waan saxnay. Waxaa la dhihi rabaan kuu sheegaa, ergada 101 ma tahay? 101dii walaatan reer waqooyiga, walaatan Qoorqoor, Puntland, kulli Baydhabo, Hirshabeelle, Kismaayo, 101da erge markay albaabka ay kasoo gelayso waa la yeerinaa. Iskuulka markaan dhigan jirna annaga ciyaal kuleejaan ahaa, waana la xaadirin jiray. Lamber 1 waa la dhihi jiray aniga, qofkaan isku fasal ahayn wuu yaqaanaa. Lamber 1 keliya la iguma ekeyn jirin, Aadan Macalin Cali aa la dhihi jiray. Marka sidaasi awgeed tookadan idinku waxaad arkayseen doorashada hadda la qabanayay, marka qofka codka uu dhiibanayo keliya ajoyle ooyow orow edshay dhiibadi ama Saqadhe Dubbad Faarax codkiisu wuu dhiibtay, taana waa la dhahayaa. Laakiin albaabka marka laga soo gelayo yaa codeeyey lama yaqaan. Ilan hadda midooda musharaxiinta waxay dhaheen lama yaqaano, dad miya, dunyo miya, wixii aa macnihi waa la saxayaa laleeyahy. Albaabka ergada markay kasoo gelayso waxaa la dhahaa Faa'isa Nuur Jaamac way soo gashay oo ergada hebel kursigaasi ka mid ah. Cabdullaahi Jaamac Barre waa uu soo galay, waa qofka labaad, ergeyga labaad ee kursiga hob noocaas. 101 waa saas loo sheegaa. Markaas kadib marka cod dhiibashada ay tahayna hebel hebel ajoylo ooyow orow otay dhiibidi haddana waa la lahaa. Allore marka meesha waxaa laga saarayaa cabashadoodii iyo tabashadoodii ahayd ergada codaynaysa lama yaqaano, sirdoon miya, ay dhala miya, nin miya, naag miya, labeeb miya, kuwii Finland joogay miya, baryahan qurmay, xabadka cuslaystay, rajabeetooyinka gashtay, candhasaabka kayshaliga, hadday dhintaan nin miya, naag dhankee looga tukadaa? Naagta markay dhimato dabadaa looga tukadaa, ninka hadduu dhinto macnihi madaxaa looga tukadaa. Marka kuwii xabadka cuslaystay hadday geeriyoodaan ma dabadaa looga tukan, ma madaxaa looga tukan? Hadday toobad keenaan masaajidka ma qaybta dumarkaa lagu dari, ma qaybta raggaa lagu dari? Wareeraa taagan hadda. Sidaasay taaganta doorashada ay ka cabanayaan midooda musharaxiinta iyo mucaaradka. Yaa codeeyey ma naqaano, ergadii ay kusoo celiyeen hadda, laakiin waa loo yeerinaa. Waxaa laha ajoyle oyow orow hagali. Lamber 2 Faayow Muuse Cayr way soo gashay. Jaamac Qawdhan Bare lamber 3 uu ahaa uu soo galay. Idaacaddaa laga tabinaa ergada markay soo gelayso. Hadda ma fahmaysaa? Anise Siciid Maxamed howlkay soo gashay. Butaaco Boyle Qalambaawi way soo xarootay. Hadda ma fahmaysaa? Nimayow idinku marka adduunyadii gaaladiina waa loo fasiraa. Haddii caac ay dhahaan markaa hadday idinku beenaha wadaan marka spoilers baa tihiin. Tan ku xigta taas waay. Marka spoilers baa tihiin. One waxaa u taalla meesha one man one vote idinkaa diiday, macnihii doorasho dadban idinkaa la yimaaday, idinkaa ma arkaysa cabashadaasa samayseen. Ra-iisul wasaaraha macnihii fiidoo canaantay, siidoo canaantay, markhaati waa ka ahayn. Haddana mar kale ergadiiha ka cabateen, ergadii kuraasta waa lagu celiyey. Haddana butaaca boylaa la yidhi, ajoylo ooyo waa la yidhi, may iyo maxaa wax la dhaafay male. Soomaaliyana may iyo maxaa wax ka badan kuma noola. Ilaan waxaa dhahdeen ajoylo ooyow orow Soomaali ma ahan, Soomaali dadaan ahaynaa codeeyey, aa gaalada u sheegteen. Ajoyle oyow orow aa ka codeeyey Baydhabo, Soomaali maan ma dhino. Haa, ajoylo oyow orow inuu Soomaali yahay TV-ga lagu qabanaya markuu soo gelayo iyo kursiguu codeynayo iyo qabiilkuu yahay.
Siyaasi oo ku salaamaya. Halkaasaan kusoo koobaynaa chapter 7 in Soomaaliya lagu celiyo. Qofka soo karkariyey Khayre, doorashada dadban qofka soo karkariyey keenay, isagoo raba Farmaajo inuu kula dagaalamo asalkaba Khayre. Hadda waad og tahay marka wixii Khayre lagu ridana waa og tahay. Markii qolka lala galay, telefishinka uu soo istaagay, og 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 markuu dhahayay, sababta og og uu u yirina waad og tahay. Hadda adiga qolka in la geliyey, waraaqihii uu diraay oo dhan lasoo macnay hordhigay. Nisa way dhib badan tahay, wallahi nisa way dhib badan tahay. Wixii oo dhan isagoo hadlaaya, isagoo dowladda macnaha hala burburiyo, dagaalo sokeeya hala abaabulo, isagoo dhahaya, wixii oo dhanaa lasoo hordhigay. Marka odayga ma hadlin, juu ma dhihin. Odaxaad oo u hadlaaya iyo kuwa Murusado ah oo ma la yeelaya a dhahaaya, xataa intuu la hadlay ilaa iyo berri isuga ma dhihin. Telefishinka wuu soo istaagay, berri hadday gaadhaba sidii jinkii oo kale. Hadda kahor waxaa la yidhi jin baa ciyaaraya, waa ku celinaya. Jinka markuu dheelaayo, saddex nin oo tuur leh ayaa u timaatay, xaggay istaageen. Jinka marka waxay ku dheelaayeen, way ciyaarayeen, yowman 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 yowman, bes caawo dhan yowman. Nin insiyo tuur leh ayaa ciyaartii yimaaday, wuxuu ugu daray yowman iyadoo ay tahay cabuusan cabuusan, qur-aan dheeldheelmaan, laakiin cabuusan ugu daray. Marka ciyaartii waxay noqotay yowman cabuusan yowman cabuusan yowman cabuusan cabuusan. Ninkii insiga ahaa tuurta way ka qaadeen, xaggay dhigeen. Isagoo bilaa tuura wuu toosay, wuu baxay, saaxiibadiisu u tegay. Niyow, bilaa tuuraaba tahay, waa la iga qaado yidhi, ciyaartaasaan tegay, anna aan tago. Kii kale, kii labaadaa yimaaday. Ciyaarta waxay joogtay yowman cabuusan. Kii wuxuu ku daray qam yowman cabuusan qam yowman cabuusan qam yowman cabuusan qam. Jinkii wuxuu yidhi ciyaarta aaday u fiicnaatay, marka now is the best, ka qaada. Tuurtii waa laga qaaday, laba tuuraa laga dejiyey, soo maa? Kii kale wuu baxay, hal tuuraa soo haray. Niyo anna aan aado, wuu ku soo darsamay. Ciyaartii oo maraysa yowman cabuusan qam, laba qaybood ay u qaadayaan, yowman cabuusan, qolo waxay leedahay saas, kuwa kalena waxay leeyihiin qam, iyagoo taagan. Wuxuu yidhi dariiran yowman cabuusan qam dariiran. Jinka dariiran ma karo, wuu faruuran yahay. Faruur maxaa berbere ku geeyey? Faduul, waad og tahay. Jin hadduu shaa cabayo, yowman cabuusan qam dariiran. Warkan ciyaartii oo dhan oo naga hadleeyay dheheen, kanaa ugu daran. Labadii tuurood ee xagga yaal meeshuu ka sugaya in laga qaado, labadii oo dhan waa lasoo qaaday, isagaa loo saaray. Marka Rooble, marka odaxaad iyo banaanka ay taagan yihiin, telefishinka ay leeyihiin ma laga qaadi karo, ma ra-iisul wasaare daacadu ahaa isagoo maqana le, iyagoo taagan. Ninkan qolaa la geliya, waxbaa la tusay kuwaas xataa inuu la hadla ma gaarin. Waxaa lagu yidhi xasuuqii Baydhabo, xasuuqii suufiyaasha, yaa Manaan, yaa Salmaan, yaa Xanaan ku duuli waayey, gumaadkii Galmudug ka dhacay, Cabdi Qaybdiid oo islaantiisii musqusha loogu galay oo sawirkeeda macnihii laga soo qaaday oo laleeyahay naag futo weyn waay iyadoo qaawan, macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii madaxweynaha adag kala tashan, waxaas oo dhan iyo bajaajlayaashii la dilay kulli fa calayk madaxaaga, sidii jinkii labada tuurood u saaray ninka insiga oo kale dariiran markuu ciyaarta ka yiri. Marka adaa hadlayaa la yidhi, isuguu yiri. Marka 48 saac uu rabay awal xaad iyo inaan la hadla kama gaaro. TV-ga diyaar ma idin yahay? Nisay haa nise iyagoo indho xiran meeshay taagtaagan yihin, og TV-ga iskuma aadinayaan. Anigoo og inaan ahay ra-iisul wasaarihii, inaan ahaa ra-iisul wasaarihii, anigoo og baarlamanka inay kulmeen, anigoo og in Maxamed Mursal buruskiisa uu aada u xooganaa korontadii kadib, anigoo og in ma arkayse shacabka Soomaaliyeed ay inaceen, anigoo og inaan baddii ku jiray, anigoo og inaan shidaalkii gadan waayey, anigaa og Anigoo og inay nacalad igu dhacday, anigoo og inaan Mukhtaar Robow iyo Raxweyn iyo Farmaajo isku diray, anigoo og in suufiyaashii macnihii aan laayay, anigoo og in geelii dhaadheer ah Xudur aan salaamay, anigoo og inaan ma arkaysa ciidamada Mukhtaar Robow aan rabay inaan soo indhe indheeyo beensa sheegay, anigoo og inaan Baydhabo tegay soor iyo karyaasana aan dhahay, anigoo og in Xeraale aan tegay tii xerada nabadda, anigoo og inaan been u sheegay aan dhahay Dhuusamareebtii webiga ugu weyn Africa hoos mara, anigoo og inaan Norway qaxooti ku ahaa, anigoo og in qaxootinimo macnihii walaashay macnihii darteed kursigaan aan ku helay, anigoo og in macnihii lay aaminay, anigoo og inaan Farmaajo dabaguray, anigoo og inuu Deni ifashiliyey, anigoo og inaan hantidii dowladda aan dhacay, anigoo og toorihii fashilmay anoo ah, anigoo og inaan kaabalaadar xun aan noqday, anigoo ogu ku baxay. Been miyaan sheegaya? Hadda marka anigoo og waxay ku timaada hadda waad ogtaaday. Marka feerkii Xasan Sheikh iyo waxaa ka dambeeyey marka waxayga sidii kooleystayaashii balaagsi oo eyga ku dhalo waslac. Ma sii wadi karo, waa idin salaamaya insha Allah. Caawa waxaad ogtahay chapter 7 mar dambe kuma soo celin doono iyo doorasho dadban meeshay ka timaaday insha Allahu tacaala. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya anigoo og inaan la isa siinin, anigoo og inaad daawanaysaan, anigoo og inaad ma arkaysa eelaa inaan ahay, haddana qaarkiin in necabtiin, haddana warkayga aad jeceshihiin maadaama run aan sheegayo, anigoo og inaan macnihi ka baxayo, anigoo og inaan damin doono aaladdan hadda, anigoo og laifyada inaan runta ka sheegi doono, anigoo og shirka ka socda Muqdisho in Cabdiraxmaan Cabdishakuur bes uu ku soo haray, anigoo og inaysan dowlad dhisi karin, anigoo og in addoommadii Cali Yuusuf ay ka yihiin dhanka Cabdirashiid iyo Deni, Cumar Cabdirashiid iyo Deni, anigoo og in Farmaajo uusan adimin, haddana anigoo og in uu ka roon yahay kuwan kale eh macnihii addoommadii Cali Yuusuf ah. Waxaan idinkaga tegayaa muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato. Muxsin Xabiib su-aaluu i weydiiyey. Muxsin oo soo daa intaanan ka bixin. Muxsin waa soo qabanaya, wallahi ninkaasi saadaal badan uu dhiibayaan ogahay. Muxsin waa ku soo qabanaya, Muxsin waa ku karaamayna adiga insha Allah. Muxsin 2 daqiiqaan siinaya caawo waxoogaho aniga, laakiin waxbaan idin qarxinaya wallahi. Aniga waxaan rabaa Soomaalida mayga iyo maxaaga in dalkoodu ay dhistaan, shilin ma rabo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Muxsinow, dhamaystir.
Waa waqtigan oo kugu yeeraya, waa la socda. Maya, waxaan rabaa aniga maaragtay.
Taleefon ku dhowow.
Ya, ha, hadda ma maqlaysaan?
Ha.
Maya, Soomaalida waxa waaye waxay wax ku qaybsatay qabiil. Yani ha fiicnaado mise ha xumaado, this is the waa waaqic taagan mugtay, yani 4.5. Okay, marka ma u malaynaysaa adiga iyo qof kasta oo u malaynaya inuu ii sheego in Khayre isagoo ah nin Hawiye ah, Murursado ah, inuu noqon karo madaxweyne ahil inuu u yahay ase qabiil ahaan? Waa marka xaqiiqada loo soo noqdo. Yani ma u malaynaysaan yani inuu isaga madaxweyne isaga ayaa double game lala ciyaaray, iyagoo og inaysan iyaga raalli ka ahayn ayaa lagu diray ninkan Mareexaanka. Okay, ninkan Inacaydiid wuxuu yidhi oo mar kasta ugu kaftamaa isaga haddii mise Habar Gidir hataa guud ahaan weliba Sacadka, yani waxay dhahaan iyaga haddii wax kasta la samaynayo oo qof kastaba meeshiisa la yidhaahdo, annagaba waxaan haysanay maaragtay muxuu ahaa Villa Soomaaliya annaga xoraysanay oo anaa dhiibay oo lacag daraad anaa ka sheekeynaya umalaynaya oo lacag maaragtay ayaa iga gashay. Okay, ee hal la isiiyo ninkaa Mareexanka sooma dhihi kara isagaba Villa Soomaaliya markii hore anaa la iga dhacay, haddana waa soo ceshay waxay hadduu dhaha isagana. Marka this is mugtahay Soomaaliya waa tanaaqudaad, yani contradiction hadalkooda oo dhan. Yani qofka kama fikero hadalka imaan doona, kama fikerayo isaga, kan isaga markaas uu rabo keliya u cad. Marka ninkan hadda wuxuu ku doodi karaa ninka Mareexaan, adeerkay baa laga dhacay anigana, ila ninkan inaa Caydid waxa uu ku doodaa isaga iyo siyaasadiisa iyo waxay ku salaysan tahay keliya waxaan ahay ina Caydiid. That's what he mean. Caydiid ay dhalanay Soomaa isaga. Ma Xuseen Caydiid muxuu kala isaga waayaa? Aqoonta kale uu leeyahay maxay tahay? Siyaasadda kale uu leeyahay maxay tahay? Marka isagana waxaa hayo cudur la yidhaahdo af Carabiga waa baranaa, yani Carabiga waxaa lagu dhahaa junuun alcadama. Ninkan ina Caydiid, Xuseen Caydiid, yani cudurkaasaa ku dhacay, waa cudur junuun alcadama la yidhaahdo, fahmaysaa? Marka waxaan usoo qabtay keliya waxay ahayd yani labadaas. Midda kale waxa waaye haddaayan ku soo qoray hadda ma xasuusto, muxuu ahaa, yani xisbiyada fiiri. Markaa nin Soomaali ah oo xisbi iyo waxaan iyo markuu ka hadlayo hadalka wuxuu yidhahdaa yani waa tan la yidhi soomaha xisbiyaa wax lagu helaa xisbi. Fiiri, yani isaga xisbiga oo dhan waxa waaye shati camal uu usoo qaatay oo dukaan lagu furanayo oo kale si uu lacag u helo. Nidaamkan intuu ka yimid, nidaamkan wuxuu ka yimid nidaamkii dowladdii oo Siyaad Barre, waagii oo la samayn jiray mashruucii fidinta beeraha, haddaa xasuusato. Inkastoo ina markaas nin dhalinyara iska inaadan garanayna laga yaabo aadan maarata markaas yani aadan u joogin yani.
Fidinta beeraha iyo by project waan aqaanaa. 18 gool mootooyinka la siin jiray Baydhabo Bonkai.
Absolutely, ha. Fidinta beeraha maxaa la samayn jiray? Fidinta beeraha waxaa la samayn jiray banki zaraaci, banki islaaxi zaraaci la yidhahdo, yani agriculture bank ayaa la sameeyey Soomaaliya haddaa xasuusato. Qof kasta marka yani wuxuu leeyahay beeraan qaba aniga, beerteedaan rabaa inaan maarata aan u sameeyo, aan samayso, aan habeeyo, lacagaan la soo siinaa. Lacagtii waa soo qaadanaya, Buul Eelay, Kaambaxmaaro, Shibis ayuu guriga ka gadanaa lacagtii lasoo siisay oo beeraha loo soo siiyey. Yani maxaa lacagta lagu qaadan jiray? Waa la isweydiinaa, maxaa adiga ma soo qaadan miya lacagtii oo bangiga niyo nidaamkii aan kasi waayo? Adiga beerle lagaa rabaa adiga. Waa sida hadda eedan ay rabaan. Xildhibaan maxaa lagu noqonaa? Wasiir maxaa lagu noqonaa? Adiga xisbigaa samaysa, adiga maxaa dhacay? Xisbigaa samaysanaysa, afar soo qofaa keenay. Hadda beentii waa weynaatay, iyagaa aamineen. Adduunka waxaa ugu daran been adiga kaa soo baxdo haddana dib adiga u aaminto. Waa cudurka ugu weyn waayo oo daawada aan lahayn. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa la yidhahdaa? Siyaasiga hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Esh min Wadajir ah taqaanaa? Ilaahay kugu dhaariy, xisbigaas ii sheeg bal yaa ka shaqeeyo? Feen hada alxisb hada? War maxaa Soomaalida maxaa yani aniga wallahi aniga hadda kama hadlaa yani why he saying that. Aniga waxaan ka hadlaa irsaa la yidhahdaa, aniga arsi caleh wallahi waa yani waa u damqadaa, leanno waa cuduraa hayo, cudurka waa kusii baahay isaga, hadda waa ku weynaaday. Wuxuu ku weynaaday waxa waaye wuxuu ku leeyahay hogaamiyaha xisbiga maaragtay. Markii afar qof oo isaga ilma adeero ah oo habeen eji ah oo isaga la dhashay ayaa idaacaday leeyihiin. Waa idaacadahan oo maaragtay oo wadamada yaalla waayo, oo mikrofoonka iyo maaragtay iyo samaacadaha meel la dhigo oo guri yar laga soo qayliyo. Hal qol ayaa waxaa ku jirto shan idaacada degan hal qol. Wallahi oo billahi idaacadaha Xamar taadaa ka weyn oo kana aqoon badan oo kana background ahaan adaa kaga fiican. Waxa adiga aad sheegayso been ha ahaato mis run ahaato, at least waa lagu dhegaysan karaa adiga. Markii waxa oo articulate aad ka hadlaysaa waa dhici karta adiga inaad dhinaca u raran tahay maybe, laakiinse at the end of the day waa lagu dhegaysan karaa. Markii adduunka dhan waa BBC da, maaragtay VOA, waxoo dhan waxa waa dhinacay u raran yihiin. Idaacad oo dhexdhexaada adduunka ma jirto. Markii ninka sheegay at the end of the day waa human being, waa bini aadam. Ninkaasna waxa waye meel uu sember u badan karaa isaga, fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiinse iyaga laakiin idaacadahooda macquul maaha iyaga. Yani waxay maqleen yani waa in maaragtay adduunka idaacadaha lagu qabsadaa oo yani copy waxay kasoo koobiyeynayeen Yuhuudda. War Yuhuudda waktigii ahayd oo idaacadaha adduunka oo qiimo ay lahayd. Aniga waxaan xasuustaa muxuu ahaa nin la yidhahdo Shubukshi oo Sacuudi ah ayaa bilyan aan bilyan Sacuudi ku bixiyay inay gataan jariidada la yidhahdo Times oo Maraykanka.
Markii dambena Yahuudda ku guulaysatay, waa looga lacag badiyey. Waxay ahayd 1979 kii ahayd. Fiiri, yani hadda maanta ma jiraa dowlad oo jariidad ka bixinayso billion and billions of dollars? Markay maanta internet gurigaaga jariida ku aaday looma baahno, one day ay ahayd. Marka nimankan hadda Habar Gidir, especially cayrka, waxay aaminsan yihiin weli waagii Times iyo Shubukshi ah ku khafilan. Yani waxay u malayaan idaacadda inay kaaga dhaadhicin karaan qofkan inuu yahay qof oo siyaasi ah, qof oo hogaamiye ah. War maanta ma jiro. Midda kale markaan waxaan kuu sheegayaa oo Professor Jawaari waa nin aad u jeclahay oo aad iyo aad aan u ixtiraamo, laakiinse problemka waxa waaye kursiga isaga ma laha mugta. Yani hadda annagoo dhan waxaan anaa kursigii Jawaari, kursigii Jawaari. War kursigan beel baa iskale, qabiilaa iskale. Yani isaga ma laha dhaxal, isaga uma helin. Inkastoo anigaan aaminsanahay maanta nin ku fiican inuu yahay oo awood aqoonteedana leh, laakiinse magaca la sheegayo ayaa qalad ah. Shayga waxaa la rabaa mugtahay in si saxa loo sheego. Yani kursigan Jawaari isaga ma laha, beelaa iskale, qabiilaa iskale, qabiilkaasuu ka mid yahay. Marka adiga ma umalaynaysaa maanta beesha uu ka dhashay Jawaari in isaga maahayna qof kale aqoon uusan lahayn? Bilaahi caleyk, ma kula tahay?
Maya.
Meeqa dhalinyaraa jirta oo madluuma oo aqoon leh oo fresh ah? Kam Meeqaa jirto?
Way badan yihiin.
Waa badan yihiin. Marka annaga markaa waxa waaye weli waxaan ku taagannahay sheekadii hadda aan ku sheegay, Times iyo Shubukshi iyo wixii maaragtay iyo xisbi hala samaysto iyo filinti beeraha iyo weli maxwarkaasa annaga aan weli xayndaabkaasa kaga dhex bixi lahanay, tiyaan kusoo noqonaynaa. Marka siyaasad cusub lalama imaan ilaa hadda. Marka saa u sheegta waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Jawaari, waxaa ugu fiican inuu ku khatimo siyaasadiisa isagoo nadiifa oo kaga baxo. Xilal badan uu soo qabtay, waa badan uu usoo joogay siyaasadda, saameyn badan uu ku yeeshay siyaasadda. Marka waxaa wallahi aniga xataa haddaan maanta face to face aan u arki lahaa, waxaan ku waanin lahaa inuu isaga siyaasadda uu ka fariisto. Maanta wuxuu joogaa isaga waktigii uu xafiis u furi lahaa oo siyaasadda dadka maaragtay uu kala talin lahaa. Adduunka waa la sameeyaa, Kissingeraa sameeyey, dad badanaa sameeyey, yani oo magacyadooda la yaqaano, oo madaxweyneyaashii ay kugu imaadaan xafiisyada oo tacqiib siyaasi inuu noqdo isaga. Marka waa nin oo maaragtay oo experience ah.
Su-aal haddaan ku weydiiye, aqoon-yahan Muxsin odoo raalli ah, ee mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame heesaa loo sameeyey, haddana isla isagiyaa isa soo saaray, wuxuu leeyahay badbaadiyihii baddaan ahay.
Tafadal.
Marka sidee buu badda u badbaadiyey?
Wuxuu u badbaadiyey badda saddex cayra ayaa soo qorta hadalkaas, isagana waa aaminay. Waa waxyaabaha aan kuu sheegayo sooma cudurka aan kuu sheegayo oo irsaa aan ku leeyahay aniga. Adduunka waxaa ugu xun been. Isaga waa og yahay, fiiri, inuusan isaga u badbaadin, laakiinse habar cilaan marsanaysaa waxay leedahay alla badbaadiyaheeni habar ejiga ahaa. Waa naag oo fiiri ayuu ta aruurinaysa gurigeeda fadhido ayaa hadalkaaga maqashay, waxay kugu soo qoraysaa allah Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Dhool, Cabdiraxmaan Dahab, Cabdiraxmaan Buubay yaa heli karo. Isaga tii u aaminay. Markaa isaga huwa sadaq nafs alkalaam hada. Waa waxyaabaha ugu xun, waa wallahi macallin, waa cudur, waa yani waa marad, waa nooc min markino, waa disease, yani nooc min marad.
Waay, su-aal kale aan ku weydiinayaa, isla idaacaddaasaan u noqonaynaa. Cabdiraxmaan habeen hore markii lagu dilay laba cunug oo cayr ah, wuxuu soo qoray ciyaalkii Eritrea loo qaaday waalidiintooda cadaalad ma helin. Sidoo kale Zakariya iyo gabadhii lagu dilayna cadaalad ma helin. Laakiin Cabbaasiraaji oo wasiir oo dhan la dilay kuma soo qaadanin. Dilkana waxaa horreeyey kan Cabbaasiraaji, Kabtan Cabdalla la macnihi ma soo qaadin. Axmed Dowlo oo lagu gubay Xamar ma soo qaadin. Ma arkayse Caasha oo Garoowe iyo Gaalkacyo lagu kufsaday oo la dilay ma soo qaadin. Gabar kaleoo xibin taranka ilmihii Afgooye yaryaraa ee la kufsaday ma soo qaadin. Marka macnihi cadaaladna waan raadinaynaa uu leeyahay, laakiin ma soo qaadayo kuwaas kale. Muxuu usoo qaadi waayo kuwa kale?
Su-aashaan maaragtay oo eedan Cabdishakuur wuu ku saxayaa, isaga ma laha. Marka adi saa u aragtay maahane, dhinac kalaan kaa tusaa.
Haye.
Isaga wuxuu meesha u joogaa isaga ase Hawiye ahaan Habargidir, markii meeshaan 4.5 aa lagu qaybsaday. Su-aashaan adiga waxaa iskale dameeraha adiga ku matalo oo meesha fadhiyaan uu kow uu ka yahay nin saaxiibkay ceesho milixaan nahay oo hadduu maqlahayna Muxsin wuxuu ku leeyahay aadaad u xun tahay. Waa Becos is my best friend, waana in adeerkiisa, waa walaalkiisa mise adeeruu u yahay. Iyaga inay ka hadlaanay ahayd.
Aad iyo aad.
In maanta adiga markee adiga qowmiyadan ah, sidee adiga damacaaga u keentay adiga inuu ku hadlo nin xayawaan xayawaan dhaliya Cabdishakuur la yidhahdo su kugu hadla adiga?
Waay isaga uga rabtaa inuu ku hadlo adigoo heli karo Jawaariga? Hadda adigaa leedahay kursigiisa waa la qaatay, isaga maa ku eedaysid? Muxuu uga hadli laayahay isaga?
Point.
Jawaariga buu ka hadlo, Cabdiraxmaan Hebel Madow, Aadan Madow buu ka hadlo, xayawaanka meesha fadhiya Mursal buu ka hadlo meesha.
Point.
Lafta Gareen buu ka hadlo. Lafta Gareen, wallahi oo billahi, habeen hore inaan kugu soo xidhaan rabay aniga. Yar Faaruq la dhoo saaxiibkay oo joogo Sacuudiga ayuu la fadhiyay Madiina 3 habeen ka hor.
Sacuudigu
Isaga iyo Saransoor Madiina joogay. Marka waxyaabahan weydiiyay ka mid ahayd, wallahi Faaruq waxaa yidhi ninkaas weydii yarka xiran waxbuu ka qabtay Cabaas Siraaji oo wallahi oo billahi haddaan rabtana hadduu hadda inuu baxay in kale ma ogi aniga inuu noqdo in kale yarka.
Aniga waxaan ogahay
Yarkan uu la jooga Faaruq Albeyt, Faaruq Albeyti ahaa isaga la joogay. Haddaan rabtid ninka telefoonka kuu keena, la hadal hadduu joogo. I don't know inuu joogo in kale, hadda ma garanayo aniga, laakiin yarkaasaa waday isaga iyo waxay ahaayeen Aadan Saransoor, ma fahmaysaa? Marka yani raggan adiga aa weydiinaysid ha eedaynin adiga nin Hawiyaha maxaa u eedaynaysaa iyo nin muxuu ahaa Daarooda. Waa inaa eedaysaa adiga kuwa adiga ku masalo oo ugu badan Africa oo dhan, xildhibaanada Africa ugu badanna Raxweyn baa iskale. Qabiil oo ka badan ma laha Soomaaliya, iska dhaaf, Africa ay u badan yihiin, iyagaa ugu badan. Waay marka iyaga aysan maaragtay ay u daryeelayn wiilkooda la dilay mise ninkaas Caydiid la yidhahdo oo meesha oo lui la xukumay? Maxay tahay? Yani saxiixii baa dhiman. Saxiix wax la yidhahdo ma laha.
Way.
Wax saxiix la yidhahdo oo Farmaajo laga sugayo meesha ma jirto.
Way. Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku warsado adoo raalli ah, nimankan hadda musharaxiinta sheegtay waxay sheegeen in ay dawlad dhisayaan, madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan. Ma dhisi karaan oo ma shaqayn kartaa dawladdaas aragtidaada?
Haddee iyaga wax waaye maaragtay, adigoo yidhi waa shopping centerka ugu weyn magaalada adigaa joogto, oo nin uu yimaado uu yidhahdo meeshaan sigaar magaala maya, shopping centerka aan jibin lahay, shopping centerka gadaale aan dhisano, ma suurtoobaysaa?
Maya.
Ilaa shopping centerka lacag ku baxday, dad baa iskale mogta, investorsaa samaystay. Marka dowladdan dadaa invest ku sameeyey, dowlado badanaa invest geliyey si adiga balaayadaada looga nasto iyo maaragtay iyo argagixisada iyo waxyaabo badan in looga nasto, betroolkaaga in lasoo baxsado, in oo hantidaada la helo, baahidaada in adiga la baabi'iyo. Yani waxaa galay dhaqaalo weyn iyo fikir iyo wakti weynaa galay. Marka ma malaynaysa adiga afar Hawiye meel isugu tagtay inay iyaga go'aan ka gaari karaan? Seven baa la samaynayaa iyo waxaa loo noqonayaa eight. Esh min kalaam hada? Yani waa wax iska hadal waaye. Waa dad oo waxa waaye maaragtay dad ku dhahay waa socon weyne aan orodno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, walaalayaal, aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo in badan doorashadan markay one man one vote ay maraysay ka faallooday stuudiyaha SMC ilaa iyo haddana, maasha Allah, cimrigiisa allaa raajiyo. Isaga iyo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waxay ka mid yihiin ragga siyaasadda Soomaaliya aada ugu fogaaday iyo midda caalamkaba dad wax garanaya. Muxsin, waa mahadsan tahay. Walaal kale anoo ka bixi raba ayaa isoo wacay dhowr jeer, ilaa hadda wuu ku jiraa. Waxaan isku dayi doonaa inaan 2 daqiiqa aan qanciyo si aan la ii dhihin qof buu ku damiyey. Walaalkay, soo dhawow, maxaa ku dari lahayd?
Hallo.
Hallow, maxaa ku dari lahayd? 2 daqiiqaan ku siiyey, waa ka bixi rabaa.
Ha, mudane macalinka lugeeya, marka horta waa ku salaamay. Dadkeena daawo in dhegeysanayana waa salaamay.
Malaa'igta Malaa'igta ha ku salaanto, walaalkay.
Maasha Allah, maasha Allah. Niyahow, waxa weeye dhihi magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan baa la dhahaa, ma garatay?
Ku soco, waktigaaga ka faa'iidayso biidni illahi.
Arrintan chapter 7-ka aad ka hadashay baan rabaa inaan sheego dadka ka dambeeya. Dadkan haddeer Hotel Jazeera ku jira ee lacagtu ka dhammaatay ee intaa kirada laga qaadayo, hadday cuntada noqoto, hadday jiifka noqoto, waa dad lacag laga qaadayo, ma garatay? Iyagana waxba ma hayaan, daleel bay soo taagan yihiin hadda.
Ku soco.
Marka niyow, nin la yiraahdo u qaybsanaha Africa, Geeska Afrika, Cumar Cabdirashiid, ninkaasaa kaadirka ah, ninkaasaana wadwada. Dadkan kaleetana waa mikrofoonkaa la geeyaa, waa iskaga dhawaaqayaan, ma garat?
Isdaba dhig.
Waa dad la iskaga shaqaysanayo yaa.
Hadalka isdaba dhig, walaalkay.
Marka waddankaana waxa ku hardamaya saddex nin, Nina waa ninka filada Soomaaliya jooga oo dee isagu waxa weeye waa nin meel iskaga dhegan waaye. Nina waa ninkan muxuu ahaa intuu doonida saaray kaga degay oo badweyn intuu geeyey, waa ninkaas Garowe jooga. Nina waa ninkaas hadeertaa ay kusoo dhaweeyeen oo yiri waxba qaban weydeen, hadda anaa tareenka dhaqaajinaya, ma garat? Ninkaasaana chapter 7 wada, ma garat? Laakiin wuxuu iska ilaalinaya nimanka beesha caalamka inuu wejiyadiisa tuso, ma garat?
Aad iyo aad, laakiin maadaama Kenya uu fadhiyey, Kenyana ninka ay wadato uu yahay Xasan Cali Khayre, ma arkayse isku fiilay wax ka qaataan, ma dhihi karnaa?
Niyo horta Kenya lacag ma haysto. Soomaaliya waxaa jaangooya siyaasadeeda laba wadan waaye, ma garat? Labada wadan baa labada wadan ee deriska lah ama dalalka ciidamadu ku joogaan ku shaqaysta, iyaga nafadooda lacagtoodana bay ugu shaqeeyaan, ma garatay?
Ku soco.
Waa Dooxa iyo Dubay, ma garatay?
Nacam.
Tusaale ahaan waxayaan kuu sheegayaa, Axmed Madoobe markuu Nairobi sii tago, wuu kasii tagaa, laasim waa inuu markaas gaaraa Dubay, ma garatay? Marka Nairobi waxaa ka sarreysa Dubay, ma garatay?
Nacam.
Marka sida iyadu Kenya rabto waxa weye waa Xasan Cali Khayre, laakiin waxaa Kenya ka weyn muxuu ahaa rabitaanka iyo doonista Dubay, ma garatay?
Marka waxaad leedahay qolyaha Muqdisho jooga waa microfon, ma jaangoyn karaan.
Microfon way xaqi ha, microfon waaye. Waa lacagta waxa waaye ninka ay Dubay aaminsan. Horta labada dhinac lagu kala xiran yahay waa Dubay iyo Dooxa, ma garat?
Aad baan u fahmay.
Dooxana waxa Dubayna waxa ay wax walba soo maraysaa waa Cumar Cabdirashiid. Cumarna waxa weeye kuwanuu ku shaqaysanaya, khalaas, waa intaas.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa walaalkaa isaga ah, waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, barnaamijkeen halkaasaan kusoo koobaynaa biidni illaahi baari. Waxaan kaleeto aan ku dari lahaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, cadaaladda gobollada Soomaaliya ee maamulada ka jira waan ka hadli doonaa si saf ah, may iyo maxaa macnihii qolada markaasi maamulka qabsata in aysan ballaarin inta badan oo iyada keliya juf ahaan isku koobaan, kuwa kalena ay ma arkayse ku dhibaateeyaan. Cawadana Puntland aan kusoo qaadanay. Barnaamijkaas wuu socon doonaa biidni illaahi baari. Cadaaladdu ha waarto. Soomaalida dal iyo dibadba way dhiban tahay. Dal qurux badan barwaaqaana Ilaahay wuu siiyey. Dee baddaasi haddii ma arkayse dadkeenna intay ku dareeraan nimcada dhex jiifta keliya ay la soo baxaan, shidaalka intaan la gaarin, beeraha aan la gaarin, taasaa naga badan oo adduunyadana laga yaabo maanta inay u tartamayso. Marka waxaa la yaab leh Soomaaliya in baahi aan ugu dhimanaynay, iyadoo baddaasi 3333 kilomitr xeeb dherarkeedu midda koowaad ama midda labaad ee Africa kalluunka ku jiraa yahay midka ugu qaalisan, aan haddana 91-dii ilaa iyo hadda laga yaabo inaan baahi u dhimanayno, isla markaana macnihii aan qarsin tuugsanayno oo aan leenahay noo kaalmeeya, abaaraa jirta. Shiine haddii loo dhiibi lahaa baddaasi waa 1.5 bilyan waay. Adduunka 7 bilyan oo gaaray hadda. Waxaa weeye adduunyada inta ku nool afar dalool hal dalool ayuu ka badan yahay qiyaastii ama uu dhaweynayaa. Ma gaajoonayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Marka waxaan kaleeto aan la yaabay dhibkana haysta, baddiyaa lagu dalxiisaa aan maqalnay. Adduunka iskuulaadka badaha caruuraha dabaysha iyagoo yara xiisadaa la siiyaa, wiil iyo gabar qof walba waa la sii baraa. Annaga xeebta Liido maalin kas dadaa ku dhammaanayo. Qofkii wuu soo baxayaa, dabaal ma baran, qalabkii ma wato, badduu iska gelayaa. Baddii qofay soo tuftay shan, saddex, labo. Xataa doon haddaa fuushid waa in aad soo barataa skill ugu yaraan daqiiqado. Ilaahay baa badbaado leh, adigu aad dabaalan kartid bad. Markaasaa loo dhawaadaa. Yurub waa saas. Caruuraha maxaa loo barayaa? Xataa waddamo bad aan lahayna la baraa dabaasha inta buul loo sameeyo. Marka ka faa'iidaysiga marka laga yimaadana, Baddii xataa neecawdii aan ku dhammaanaynaa. Qofkii goboluu ka imaanayaa weligiis ma dabaalan. Qaar koonfurta dadka jooga inta badan webiye iyo waray leeyihiin, way dabaashaan, laakiin dadka gobollada kale oo gorofyada roobka suga, dee ma arkaysa, dabaal inta badan ma yaqaanaan. Marka macnihii taa iyadana waa xanuun. Waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed, baddaasi nimcaa ku jirta aan u qalab qaadanno, dalxiiskeedana dabaasha aan barano. Maalin Ilaahay keenay dadaa ku dhinta, taana aan ka baxno insha Allah. Dalkan wuuna deeqaa, Islaam baan nahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa rasuul inoo ah. Diinta ugu fiicanaan haysanaa oo lagu liibaana adduun iyo aakhiro. Diinteenna aan ku dhaqanno, naxariis aan samayno, isbaarada aan iska dayno, dhaca aan iska dayno, dhiig daadinta aan iska dayno. Xayawaanaadkiyaa xataa naga guuray, Kenyay galeen. Marka dalkan aan u dad noqono. Wallaahi haddii Etoobiya ay soo hagaagto, 120 milyan waay. Reer galbeedka aad ay ugu mashquulsan yihiin inay dhisantay rabaan. Etoobiya hadday soo hagaagto, tookadan meesha ay usoo shaqo tegi doonto Soomaaliya waay. Intaasi inaan ogaano waay bes. Ani intaasaan sheegaa. Doorkan hadday 91-dii waa wada degnay, way faa'iidaysteen iyaga, maraakiib iyagoo dhisanayo badeed hadda dagaal. Haddii tookadan annagoo weli sidaan ah isbaaro isu dhiganayna, gobol Shabeelle Hoos ku duul hadhowdii hadday soo hagaagaan, 120-kaasi milyan baddaasay u shaqo tagayaan. Wallahi hadday qabsadaanna lagama kicin karo. 120 milyan ma iska kicin karta adiga oo reer galbeed taageeraya? Marka yaanan been isu sheegin. Jiingadaheenna waxaan u bedelan karnaa maxaanay daaro dhaadheer. Warniyo Boondheere iyo Shangaani iyo Ansaloti iyo Xamar Jajab magacaad ka garataa iyo Xamar Weyne shaqa kuma lihid. Shabeellada Hoose shaqa kuma lihid. Qof walba meeshuu leeyahy waa la yaqaanaa. Kismaayo shaqa kuma lihid. War dalku ha degey, dalku ha degey. War dalku uma qaybsanin, uma qaybsamo nin iyo dooqiisii. Intaan Qur-aanka akhrisanno, aakhiradeena aan u shaqaysanno, adduunyadana bidixda aan ku qabsanno, dalkaasi aan u dad noqono, caruuraha ha nastaano insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le Jannatul Firdowsa.